أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. Galab wanaagsan. Sidii ballanta ahayd, waxaa maanta noo bilaaban doonta, haddii Ilaah awoodi la ogolaado, barnaamijkeenii ku saabsanaa Somali Foreign Policy Community of Practice. Laakiin intaan waxba kala gelin, bal aayaad Qur-aan aan ku furanno biidni Illah. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay bacd acuudu billahi min ashaytaan الrajiim. Bismi illahi araxmaani araxiim. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram, alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Allah wuxuu leeyahy subxaanah, xabiibka 23 sano manhaj lasoo dejin doono, salawaatullahi rabbi wasalaamu caleyh, asagoo adduunka oo dhan laga xushay, ambiyadii kii ugu dambeeyey lagu soo khatimayna ah, risaaladii ugu dambeysayna lagu soo dejinaya, Ilahay wuxuu ku sharfay oo aniga iyo adinka iyo dadka nala midka lagu sharfay waa bahda waxbarashada in shantii ugu horreysay aayadood ee Ilaahay uu Qur-aankiisa ku bilaabay subxaana wa tacaala, Suuratulcalaq, afar fariimoodaa ku jira: in wax la aqriyo oo la aqriyo oo la qoro, wixii aan la aqooninna la baaro, cilmi baaris la aado. Allah muxuu leeyahay? Iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Mar kaluu ku celinayaa, khalaqa alinsaana min calaq. Muxuu leeyahay? Iqra' warabuka alakram. Aayadda afraad, alladii callama bilqalam, oo ishaara in wax note la qaato. Callama alinsaana maa lam yaclam, he who teaches mankind what they know not. Maasha Allah, tabaarak Allah. Annagoo ka qalin daaranayna, maanta xisadeen waxay ku bilaabanaysaa xisadii ugu horreysay oo ahayd international relations. Laakiin horta course-kan muxuu ku saabsan yahay? Course-kan ma aha course qaabaysan oo bachelor iyo master iyo postgraduate diploma iyo certificate iyo diploma iyo oo non degree iyo PhD ah. Haddana university education level waaye, mainly executive education waxaa loo yaqaan, oo ah in macalinka uu bixiyo guide guud, tusmo iyo hagid guud oo maadada ubucdeeda intuu bixiyo uu ku baaqo in markaas la fariisto, assignmentyada la isa siiyo, linkska la isu diro, in lasii fiiriyo, la doodo. Markii laba xisadood baxaana aan isugu imaano intii la isla heli karo, aan sheekaysan wixii su-aalo la qabo iyo wixii midmadooda soo baxay, insha Allah. Course-kan waxaan ugu talagalnay ujeedkiisa in la isla helo 5000 oo muwaadin oo Soomaaliyeed, ajnabi kuma jiro, hadday ahaan lahayn reer Jigjiga, reer Gaarisa, reer Jabuuti, reer Hargeysa, reer Muqdisho iyo guud ahaan Soomaalida koonka saaran, oo ujeedku yahay in la isla helo 1000 diblomaasi, 1000 aqoon-yahan, 1000 macalin, dadka foreign policyga dhigay, IR iyo diplomacy wixii lamida, IPE, international political economy wixii lamida, 1000 miidiyaha, gaar ahaan baraha bulshada Soomaalida waa inay aada ugu faltanto, iyo 1000 qof oo daneeyaasha maadadan, si loo helo 5000 oo muwaadin oo Soomaaliyeed oo wadaniyiina oo daneynaya danta iyo maslaxadda qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, si markaas ay meel isula saaraan wax allaali wixii dalkan culaysa oo ku yimaada, inay aqoon ku difaacaan ayagoo ay ikhlaas ka tahay, Ilaahayna ugu dhawaanay, insha Allah. Xeeraraan dhiganaynaa. Mar haddii ballan la galo, la isdiiwaan geliyo. Dadka isdiiwaan geliya buug free bay leeyihiin, oo buuggii siyaasadda arrimaha dibadda oo aniga aan soo xarxariiqay, maasha Allah. Xisadahana joogtay u qaadanayaan. Waa in wax la akhriya. Xeerka kood waa in la akhriyo, in fakarka lagu kala duwanaado, la isku xurmeeyo. Xeerka kaloo aan yeelanayna waxaa weeyaan in aan laga hoos dhicin qiyamka dhaqanka suuban ee Soomaalida, shareecada u horeysa kow tahay, Soomaalinimada ay laba tahay, isirka qofka Soomaaliga saddex uu yahay, dhaxal reeb intaan la gaarin wakiilka aan saddexdooda ka nahay afar tahay, iyo in dhaxalna loo reebo geeri ka hor, aanan garanayn goorta, sida iyo meesha, laakiin Ilaahay ku aqoonsanay. Intaan maadadan la baranin, ma jiraan precondition wax la dhaho, shuruudo ma jiraan qofka maadadan dhiganaya ay khasab tahay inuu yaqaano ama uu soo maro. Shardiga koowaad waa inaad xurmo u haysid, taqaanid, diyaar u tahay, ayna kaa go-an tahay inaad ilaalinaysid, difaacaysid, nafta aad dhigaysid qiyamka dhaqanka suuban ee Soomaalida. Shardiga labaad waa in maadooyin ku lug leh maadada aad soo fiirfiirisid, taariikhda caalamka, maadaama Afrikaan aan nahay, Geeska Afrika joogna, Soomaalina taariikhda Africa, daraasaadka Africa, Geeska Afrika iyo daraasaad Soomaalida, taariikhdeeda meesha kasoo jeedo, Soomaalida siyaasadeeda, taariikhdeeda iyo bulshadeedaba. Maadooyin kaloo aad ku anfacay waxaa kamid ah culumta siyaasadda waxaa la yidhaahdo, maadada anthropologyga la dhaho, sociology, economics, diplomacy iyo maadooyin badan oo ku lug leh. Si guud marka la dhaho, ay dhammaantood marjac u noqonayso maadada la dhaho social science, culumtan cilmi bulsheedka la yidhahdo. Course-kan sababta aan u qaadanay, mar hadduu cad yahay, aan aada marka ubuucdi oo ah maxaa IR la dhahaa, maxaana loo bartaa, muhiim u tahay.
IR, international relations marka la dhaho oo capital letter la qoro, waxay noqonaysaa discipline ahaan maadada international relationska, laakiin marka small letters lagu qoro waa calaaqadii laftigeedii, relationska u dhexeeya laba dal iyo wixii ka bida ka badan ama aanba dal ahayn, dadka aan actorska aan dalalka ahayn iyo wixii lamida, isla falgalkooda beesha caalamka marka la fiiriyo, wax alla wixii ku saabsan bay daristaa. Laakiin marka IR la dhaho, capital letter laga dhigo, waa maadada maanta aan isla fiirinayno, haddii Ilaahay yidhahdana ubucda u noqon doonto inta koorsadan ay noo socoto. Maadooyin kale ku lug leh oo in la isla fiiriya ay tahayo qaanuunka caalamiga marka la lianna marka falgal uu yimaado oo ka yimaada ficil dal, falcelinta dal kale uu sameeyo iyo isla falgalkooda, waxaa khasaba in sidii la rabay mararka qaarkood aysan waxba noqonaynin. Sidaas si lamida waxaa loo baahan yahay marka inuu jiro qaanuun caalamiya oo haga. Waa ognahay meesha inay ka maqan tahay inuusan jirin boliis caalami ah oo marka culays dhaco la isla aado. Haddana Qaramada Midoobaan haysanaa iyo hay'ado badan oo ama duwal ku bilaabanaya, heer goboleed aadaya, qaarad aadaya, ilaa caalamka kale. Mararka qaarkood xataa si khaas ah baa loo xallin karaa, gaar loo bixi karaa. Maado kale oo aan ka fogeynaa jirta oo ay khasab tahay mararka qaarkoodna aan dhaho waxay yihiin mataano aan la kala goyn karin, sida arrimaha caalamka iyo qaanuunka caalamiga ay yihiin, oo la dhaho maadadan international political economy. Waa ka xuma inaanaan xisad ahaan u qaadanaynin, laakiin waa soo gelgelin doonaa from time to time haddii Ilaah awoodda leh uu ogolaado, biidn Illah. International political economy waxay ka hadashaa muhiimadda dhaqaalaha oo siyaasadda u leeyahay, sidaas si lamidana siyaasaddu ay dhaqaalaha u leedahay, oo aan midkood kan kale deganaantiisa la'aanteed uusan shaqayn karin. Maanta waxaan ku bilaabayaa marka oo aan rabaa inaan ubuc ka dhigto nerve centerkii aan ka duulayay maqaal uu qoray nin la yidhaahdo Stephen Walt 1998-dii oo u bixiyey International Relations: One World, Many Theories. Arrimaha caalamka uu ku tilmaamaya hal duni laakiin nadariyaad kala duwan oo badan. Nadariya maxaa la waa muraayad, waa glasses qofka uu gashto. Kuwa akhriskaa loogu talagalay, kuwana socodka aragtida dheeraa loogu talagalay, kuwana isku dhaf labadooda, comprehensive in la dhaamanayna, waa la isku daraa, waxna waa ku akhrin kartaa, aragtida fogna isugu kaa dari kartaa. Ujeedka uu yahay marka sawir buux aad rabtid inaad meel hor istaagtid, inay sawir buuxa ku siiyo, markaa dhexda istaagtidna half, markaa gees tagtidna inuu goolad angle kaas iyo wixii la mid a. Mar walbana waxay ku xiran tahay aragtida isticmaalaysa, waxay ku xiran tahay meesha aad fadhidid, oo macnaheedu yahay wax kastoo aad rabtid inaad adduunka ka ogaatid ama aad ka sheegtid ama lagaaga sheego waxay ku salaysan tahay qof adiga kula mid ah ra'yul caamka asaga uu ka qabo, oo ah nooca muraayadda uu xiray. 5000 ee arday ee asxaabta aan noqonayno, aniga Ustaad Aweys iyo Ustaad Maxamed Waabe iyo team keena aan ku wada jirno, waxaan rabnaa inaan haddii Ilaah awoodda la ogolaa annagoo fakarka ku kala duwan, laakiin caalamka kale marka laga yimaada danta iyo maslaxadda qarannimada Soomaaliya, inaan hal muraayad u xiranno, aan wada fiirino oo Soomaalida aan laga gorgortamin, haddii Ilaah awoodda la ogolaado. Stephen marka su'aal uu ku bilaabo wuxuu leeyahay: dadka siyaasadaha dejiya dowladaha iyo dadka ku shaqeeyaba waxay aada u daneeyaan inay bartaan arrimaha caalamka. Sabab maxay u baranayaan? Waxaa meeshaas kaaga muuqanaya inuu jiro xiriir aan kala go'i karin oo laba duni u dhexeeya. Dunida koowaad maxaa waaye? Waxaa la the abstract world of theory, dunida yaabiska ee qalalan ee nadariyaadka ku base garaysan, hebelaa sidaas ku dooday, hebelaa sidaan yidhaahda, heblaa doodan ka keentay wixii, iyo dunida runta ee policyga, siyaasaddii marka gacanta lala galo, application ay tagto, dooda labadooda udhexaysa, dooda labadooda udhexaysa. Intaanan sii fogaanin, IR calaaqa marka la dhaho oo relations laga hadlayo wuxuu soo bilowday tan iyo markii koonku uu soo bilowday. Dadka taariikhda markay ka hadlayaan historyga, waxaa aada loo sii daneeyaa taariikhda casriga ee la yaqaan inta qoran, laakiin wixii ka horreeyay prehistory baa loo yaqaanaa, min abuna Aadam calayhi salaam, xataa qabla Aadam boqorka unbaa garan kara subxaana. Kutubka Qur-aanka sheega, axaadiista sheegta, fuqahada ijmaacooda sheega, ilaa ay qiyaas soo gaarto dadka taariikhyahanada wax qora. Haddii marka aad xoogga saartid inaad tusaale ahaan Qur-aanka baratid, xadiidka baratid, siirada Nebiga sala Allahu calay wasalam aad baratid, madaahib alarbac si gaar ah, khaasatan madhab imaamna Sheekh Maxamed bin Idriis, Imaam Shaafici raximahumullah kulligood aad baratid, sidaas si lamid ah carabiyaadka baratid, lianna luqaddu waa fure cilmigii oo dhan soo saaraysa. Lix, taariikhda islaamka aad baratid. Toddoba, taariikhda fakarka islaamiga aad baratid. Waxaa noqonaysaa qof culus oo fadhiya oo degan. Ustaad Xaashi Cabdirasaaq Maxamed Xaashi wuxuu ku doodaa in qof kastoo insaana, asagoo markaas insaan wuxuu yaqaana qofka Soomaaliga, Qof kastoo insaan wuxuu u baahan yahay marka koowaad inuu helo fahan mug leh, in depth, oo gun fog oo diintiisa ah, toddobadii qodob haddaan sheegay. Labo, takhasus maado la yaqaan, marka maadada la arkan in qofka la arko, marka qofka la arkan in maadada lasoo xusuusto inuu yaqaan. Iyo saddex, aqoon guud inuu qofka leeyahay oo uu wax kasta oo la sheegay wax ka dhihi karo, laakiin uusan sheekhul kulli ahayn. Hal maadaa lagu yaqaanaa, diintiisana hub iyo hu bay u tahay, aqoonteedii, iimaankii, camalfalkii uu leeyahay. Maadana waa lagu yaqaanaa, aqoon guudna waa leeyahay oo uu samayn karaa. Aan soo noqdo marka IR calaaqada marka laga yimaado oo discipline ahaan, academic discipline oo la barto, sida maanta aan rabnaa isula fiirinoo kale, waa post World War II phenomena. Dagaalkii labaad ee adduunka kadib ay culummo badan oo culumta siyaasadda baranaysay, si gaara rabtay public administration ay ka baxdo xuduudda banaankeeda indhaha ku fiiriso, oo waxaa la darsay in loo baahan yahay maado lagu darso arrimaha caalamka isay isula falgalaan. Course ahaanna sidaasay ku timid, phenomena ahaanna sidaasay ku timid, heerka seriousness, level of seriousness oo dadka inay daneeyaanna sidaasay ku timid. Leanna waxaan ognahay dagaalkii koowaad oo adduunka markuu dhacay in la yidhi dagaalkan waa dagaalkii dagaal oo dhan soo afjaray, oo la yidhi League of Nation aan samaysano. Waa xusuusataan Woodrow Wilson, madaxweynihii Maraykanka, xilligaas 14 pointskiisii uu adduunka u qoro, yidhi nabad baa loo baxay. Wixii hadda ka dambeey maxaa dhacay? Waa la fashilmay. 39-kii dagaala dib haddana u qarxay Soma ilaa 1945-tii. Kadib Qaramada Midoobay la sameeyey 1945. Wixii ka dambeeyey waxaa la isla fiiriyey, walow iyada lafteeda dood ay ka taaganta qaabka UN ay u shaqayso, oon isla fiirin doono, il gaaran aan ku fiirin doono haddii Ilaah awoodi la ogolaado, oo shanta dal ee veto wielding powerska vetoga haysta marka la fiiriyo, oo laftigooda ay reform u baahan yihiin, oo doodeeda aan geli doono haddii Ilaah yidhahdo. Haddana waxaa moodaa adduunka inuu xasilay. Qodobka lagu guuleysto ugu muhiimsanna inaan nuclear dambe xataa tijaabo sidii reer Japan ku dhacday Hiroshima iyo Nagasaki xilligaas dambe aan loo sameynin. Ninkii qarsoodi ku samaysanaya iyo ninkii loo aqoonsan yahayba in la wada ixtiraamo oo treatygaas la wada saxiixo, binding dalalka dhan ku ah. Arrimaha caalamka markaa fiirisid, doodaha ugu waaweyn oo kugu soo dhacay, maskaxda kusoo dhacay, waa Shiinaha, sida uu quwad siyaasadeed, military iyo dhaqaale maanta u yahay iyo meesha uu socdo, iyo inay imaan karto dood ah yaa maanta quwad ah, yani super power yaa, ama Maraykanka ba keliga ah, ma Maraykanka Ruushka oo labadooda bipolar ah, mise Shiino ay labadaba magan iyo marti ugu yihiin dhinaca dhaqaale iyo teknolojiyadda baa la siinaya. Waa dood culus oo intee taagan. Qaabka NATO ay isu kala bixinayso, Turkida kaalinteeda muhiimay tahay. Reer Yurub iyo Maraykanka iyo ma ah yaa la ilaaliyaa sharaf marka la dhaho, iyo dimuqraadiyeynta sida ayaga ay u sheegaan, waan isla fiirin doonaa ereyga dimuqraadiga culayska ka imaanaya laftigiisa, ayadana muhiimad gaar ay leedahay. Weliba doodihii ugu dambeeyey xiriirka labadooda, ma transatlantic oo baddaas Atlantic oo 8-da saacadood la dul duulo buu noqonayaa oo Maraykana saas ku ilaaliya, mise Jarmalka oo economic powerhouse oo Yurub oo dhan gacanta ku haysa baa markii dagaal dhaco, haddiiba uu dhaco, alla ka magane, baa magan loogu noqon doona? Waa dood. Sida Afrika loogu maman yahay oo loogu foogan yahay oo la rabo in gumaysi cusub oo dhaqaale la geliyo, scramble hadda uu uga jiro, arrin afraad oo ayadana culayskeeda leh waay. Islaamka iyo qarniga 21aad, Islamophobia meesha hadda uu gaaray iyo sida dadka muslimiinta ay u degan yihiin oo ay u jiifaan, ayna culayskeeda leedahay. Su-aasha reer Filistiin waa arrin kale. Qaabka Qaramada Midoobey ay u dhisan tahay iyo reform debatekana waa qodob kale. Waa aniga idiin ballan qaadnay, waa anaga idiin ballan qaadnay in xisadda ugu horeysa international relations aan ku weelayn doono the changing dynamics of international politics. Toddobadaas area aaday muhiim u yihiin. Toddoba qodob aan kusoo koobi doonana waan samayn doonaa insha Allah, laakiin kuwaasaan marka ugu horeysa la fiirinayna. Haddaa waxaan ka hadalnay theories, waxa la yidhahdo theorieska waa lenses, waa muraayado. Imaa waxaa la qaataa wax la dhaho theoretical framework for analysis, oo qofku hal nadariyo intuu qaato uu rabo inuu wax ku fasiro, ku taxliiliyo, ku dabaqo, ugana faa'iidaysto. Imaa laba theory ka badan haddii la isticmaalayo ama relevant elements la rabo in laga soo amaado, conceptualization aa imaanaya, inaa adiga model samaysatid baa imaanaysa. Conceptual framework for analysis aa la dhahaa, in laba nadariyo iyo wixii lamid iyo ka badan inta laga soo qaato elements adiga kaa anfacaya sidaas loo isticmaalo. Laakiin markaa fiirisid international relations maada ahaan, waxaan isla fiirinaynaa afar theories oo aada muhiim u ah. Realism oo xoogga saarta conflict iyo confrontation iyo sidii looga bixi lahaa. Liberalism oo xoogga saarta conflictigana in nabad loo helo, confrontationkana in cooperation, iskaashi iyadana loo helo, oo aad moodo inay dhinaca kale kasoo jeedo.
Iyo qodobka saddexaad oo ah theoryga saddexaad oo ah, nadariyada saddexaad oo ah constructivism, oo xoogga saaraysa ideas iyo interests iyo discourse xoogga saarayso. Aad mooday inay tahay nadariyada xadaariyiinta oo labadooda waxyaabaha fiican intay ka qaadata rabta in la wada hadlo. Kuwan focuskooda materialistic waay, kuwana issues iyo interests iyo very dynamic ay xoogga saaraysaa. Level afraadaa jiro la dhaho radical theories oo badan, laakiin labaan ka soo qaadanaya. Radical theorieska waxaan xoog ku saaraynaa feministiska, dadka u dooda xuquuqda haweenka, mashruucan la dhaho women empowerment oo taxriiru nisaa, oo wax walba la raba in equality laga fiiriyo. The equity ma aha equality. Equity haddii la yidhahdo, waxaa xoogga la saarayaa dadka sida Ilaahay uu u uumay qof walba in roolkiisa sidaas uu ugu caddaado, la isku xurmeeyo, la isku sharfo. Laakiin way adagtahay in equality la qaato, because gabar meeshii nin mar ma mari karto. Dhinac kale waxaan ku doodi karnaa gabar meeshii wiil mara way mari kartaa ilaa intay shareecada isku ururinaysa, laakiin ayaga sidaas uma ahan. Waa wixii ay gabar, wixii wiil qaban karo waa inay gabar qabataa. Maxaa ugu qarsoon by any means? Annaga by any means ma aha. Gabar waxay mari kartaa meeshii wiil maro ilaa inta ay shareecadeeda macaan isku ururinayso. Dooda ugu weyn marka waxaan rabaa iyo midda labaad waxaa waa Marxism, Marxist theories, oo ah dadka aaminsan barnaamijkan shuuciyadda la yidhaha, Marx iyo Lenin iyo oo ayagu ku dooda adduunyada inay u qaybsan tahay dabaqaad, dabaqado, dabaqada hoose, dabaqada dhexe, dabaqada sare. Waxay rabaan in loo baxo adduunyo classless ah oo wax dabaqada aysan ka jirin, oo ay tahay in toos loo wada noola, dagaalkan uu ka dhexeeya dadka wax haysta iyo dadka aan wax haysan, oo ay khasab tahay kuwa wax haysta si kastoo ay ku sameynta laga soo qaado in dadka loo qaybiyo, la simo, oo cadaalad darro inteeda la eg laftigeeda. Dagaalka markaad aragtid conflictiga intaas la eg, wuxuu u dhexeeyaa realistiska iyo liberalistiska oo dhinaca iyo radical theoristiska oo dhinaca kale ah, halka constructivistiska oo political science nadariye ahaan, maada ahaan uga soo jeeda, nadariye ahaan ay dhexdhexaad u tahay inay meel isugu keento. Markaa nadariyaadka si kooban intaas uga gudbo, waxaan aadaynaa kaalinta taariikhda ay leedahay. Prehistory aad, taariikhda casriga aad, middan qarniga 21aad aan joognana aad. Aaday muhiim u tahay, lianna waxyaabaha oo key landmarkska adduunka ka dhacay waxaa ka mid ah dagaalkii koowaad oo adduunka. Wax yar ka hor aan ka hadalnay in League of Nations la sameeyey 1914kii ilaa 1918kii. Waa laga soo tallaabay 39kii ilaa 45tii, dagaalkii labaad ee adduunka haddana mar kale dhacay. United Nations la sameeyey, xoogaa xasilooniyaa la helay, nabadna waa loo baxay ilaa maantay la dugaalsanayo, laakiin ay su-aalo badan ka imaanayaan. Dagaalkii qaboobaa ku xigay oo 45tii, markii dunida ay bari iyo galbeed kala noqotay oo ay Maraykan iyo Ruush, NATO iyo Warsaw oo laba garab oo military oo isku bahaysteen, ay adduunyadii kala raacday, oo dhammaaday markii Midowgii Soviyetii hore uu burburay dhammaadkii sideetameyada, si gaara 1989kii. Clinton, madaxweynihii hore oo Maraykanka, baa wuxuu keenay hanaan cusub oo la dhaho New International World Order, oo si kale marka loo dhigo Clintonism la dhaho, oo ah dimuqraadiyadda guulaysatay hana la soo raaco. Inuu bilaabay inuu gacmo gacmaysto dunida Afrika, gaar ahaan geeska ilaa bartamaha bariga Africa. Wuxuu isku dayay inuu soo saaro a new crop, waxaa la dhihi jiray the new breed of leaders, Meles Zenawiga Ethiopia iyo Paul Kagamaha meesha leedahay Rwanda iyo wixii lamid, dad dhalinyaro oo sidaasoo lasoo saarsaaray oo la rabo in ay dimuqraadiyiintii geeska Afrika kasii wadaan. Asia sidaas si lamid a iskaashi dhaqaalay la aadeen iyo wixii lamid a. Cold Warka iyo Clintonism waxaa u dhexeeyey post Cold War wax la dhaho, oo su-aasha ay ka taagan tahay hadda xaggeen joognaa, xaggeen hadda joognaa mar haddii weli post Cold War lagu jiro. Waxaa kaloo ayadana labeeyey oo reer Clinton doodoodii ayadana dib ka timid Bushkii yaraa, hadda Bushka weyna laftigiisa la dhahaa Bush Senior, lena odaga meesha ka baxay, 9/11 markay dhacday oo daarihii mataanaha ay Alqaacida sheegteen inay ku dhufteen, oo bedeshay dhammaanba isticmaalka luqadii arrimaha caalamka oo ahayd dunida inay wada tahay dalal equal sovereigns oo kulligood wada gob ah, siyaasad ahaan u madax bannaan, dal ahaan dal walba uu mid u yahay, gobonnimadoodiina ay u madax bannaan tahay oo ay isku cod yihiin marka Qaramada Midoobey isugu tago. Laakiin maxay noqotay? Mid isu bedeshay you are either with me or you are against me, wax highway la dhaho, my way or no way, highway wax la dhaho la isugu imaan karaba aysan jirin. Si kale marka loo dhigo, hadda ma dimuqraadiyaddii beenbeentahayd baan joognaa mise unilateralist tendency baa yimidoo dal walba wuxuu doono inuu iska aado oo Definitionka saxda hadduu marka soo baxayo, marka arrimaha caalamka la qeexo, maxaa hadda soo baxaysa? Waxaa soo baxaysa arrimaha caalamka waxaa la dhahaa halgan uu dal walba ugu jiro inuu badbaado, si saddex uu u helo: kow, inuu awood helo; markuu awood helana, laba, uu nabad helo; markuu awood iyo nabad isla helana, inuu hegemony helo, madaxtaag uu helo heerka adduunka ka joogo, dalka, gobolka, qaaradda iyo guud ahaanba beesha caalamka, sida dalal badan hadda ay u dhaqmaan. Marka unilateralism fiirisidna, waxyaabaha markiiba kugu soo dhacay waxaa ka mid ah dagaalkii koowaad oo gacanka, kii labaad oo gacanka Ciraaq lagu qabsaday, lagu dulmiyey, kii saddexaad oo Afghanistan lagu qabsaday, waxa hadda Ukraine ka socda iyo suurtagalnimada sanad iyo wixii hadda ka dambeeya waxa Taiwan ku dhici kara haddii ayaga iyo Shiinaha uusan Ilaahay si kala yeelin. Waxaan rabaa inaan haddana isla fiirin wax la yidhaahdo levels of analysis in terms of taxliilin. Marka laga hadlaayo arrimahaas aan ka hadlayo, sababta taariikhda ubuc looga dhiganayo oo nadariyaadka muraayado looga dhiganayo oo la rabo background ahaan meesha ay ka soo jeedo maadada in la isla fiiriyo, ujeedku in wax la taxliiliyo oo laba arrimood la fiiriyo: maxaa significance ah oo arrin dhacday ay laba dal iyo ka badan u leedahay? Maxay implication ku keenaysaa? Maxay muhiimada u leedahay arrin dhacaysa laba dal iyo wixii laba walxaad, laba qof, laba kooxood, laba hay-adood, laba urur caalami? Sidaas si lamida maxay implication ku keeni kartaa? Waxaa aada la isula fiiriyaa ilaa lix level of analysis. Saddexna waan kusoo koobaynaa. Rosenau markaa fiirisid, meesha ugu koreysa international systemka waa oo international systemka la dhaho waa adduunka meesha uu joogo, caalamka. International systemka waxaa lagu xusuusan karaa marka lasoo qaato Qaramada Midoobay oo dalalka oo dhan, Jabuuti oo tusaale ahaan 1 milyan iyo ka yar dadyowgeeda uu yahay, iyo Maraykanka 300 oo milyan iyo siyaadaha, inay General Assemblyga markii la isugu yimaado, golaha guud, September sanad kasta, codaynta ay min hal cod meesha ka ritaan oo cajiibkeed leh. Levelka labaad waa continental, regionalna waa la dhahaa, waa heer qaaradeed, Midowga Africa, Midowga Yurub iyo wixii lamid ah. Kan saddexaad waa sub regional oo heer goboleed, waa East Africa Community, IGAD iyo wixii lamid ah. National levelka waa heer qaran, marka Soomaaliya laga hadlayo, the Somali Republic. Levelka kale waa societal, waa kan bulshada. Waxaa lagu soo xusuustaa kaalinta bulshada ay leedahay, waxaa loo yaqaano bulshada rayidka ay leedahay, miidiyaha madaxa bannaan, ganacsatada, ganacsiyada gaarka loo leeyahay, oday dhaqameedada, haweenka, dadka peace activistska, interest groupska, policy instituteska ay Muqdisho Center oo kale ka mid tahay iyo wixii lamid ah. Iyo heerka u dambeeya oo ah the individual level. By the end of the day, ustadi, in the final analysis, على آخر ساعة, what matters is the individual decision maker. Ama adduun ka hadal, ama qaarad ka hadal, ama gobol ka hadal, ama dal ka hadal, ama bulshada dadkaaga dalka aad ka hadlaysa ka hadal, ama individualska actorska ka hadal, على آخر ساعة waxaana anfacaya waxaa weeyaan qofka decision makerka ah. Sidaas si la mid ahba marka lasoo koobo, sida Rosenau oo kale uu ku dooday, saddex levela lasoo qaataa: the individual, the national iyo the systemic. Qofka heerka heer qofeed, heerka heer qaran iyo heerka saddexaad oo ah systemic, oo ujeedka ay tahay wax kasta oo kale oo dalka banaankiisa ka oo dhan inay meesha aadayaan. Sidaas si lamid ah marka lixdan waxaa la isugu xiraa international systemka iyo continentalka, subregionalkana waxaa high politicska xoogga loo saaraayo, siyaasadaha caalamiga ah marka la rabo falgalkooda lala aadaa. Domestic politics marka laga hadlaayana, nationalka, societyga, societalka iyo individualka hoos loo soo aadaa. Sidaasaan marka dood waxay kusoo gabagaboweysaa in realism iyo liberalism marka laga hadlayo, oo realistiska ay yihiin dad abbaara kaalinta dalka iyo dowladdaas ay ku leedahay waxa adduunka ka dhacaya, oo in halgankaas qaybteedii laga soo qaato, iyo liberalistiska oo ayaga kasoo horjeeda, maya, dadkuna kaalimay leeyihiinoo non state actorska ayagana kaalimay leeyihiin. Labadooda markaa fiiriso, focuskooda waa material focus, waxay xoogga saarayaan waa resources, waa wax aadmay u baahan yahay. Laakiin dhinaca kale maxaa kasoo jeeda? Constructivism, oo ayada aan xoogga saarayn material focus, oo xoogga saaraysa the impact of ideas, saameynta ay afkaaruhu dadka ku leeyihiin. Oo annaga laftigaan markaa fiiris Muqdisho Center iyo teamkaba waxaan nahay, waan ku doodi karnaa inaanay constructivists. Waxaan rabnaa the impact of our ideas in la helo 5,000 oo qof oo sida wanaagsan. Wixii aan ku xunnahay qaadasho male, Ilahay idamkiisa. Ilahina hana wanaajiyo, yuusanna xumayn, biidni Illah nama xumayna. 5,000 oo qof oo sidaas ugu fakaraysa those great ideas in la isla helo. Dhinaca kale dichotomy jirta, waad arkaysaa, between international politics oo meel ah iyo domestic politics, laakiin they are interlinked, way isku xiran yihiin.
Ma kala maarmaan. Gudo marka la joogo, wixii ka hadlaysan buu dal bannaankana la aadaa. Waxa u fiicanna wuu ku sharfan yahay imagekiisii, bannaankana way yaalaan. Waayadan dambe waxaa dhacay process internationalization la yidhaahdo oo caalamiyeyn, oo adduunka wax kasta oo ka dhaca muhiimay ku yihiin. 1962-dii baan u malaynaa, John F Kennedy intuusan madaxweynaha noqon, isla sanadkaas markuu senatorka ahaa, wuxuu yidhi isagoo wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka la hadlaya: "Waayadan dambe waxaan ogaanay in xog kastoo adduunka ka dhacda ay muhiim noo tahay annaga Maraykanka inaan ogaano, ha la raadiyo." 62 wixii ka dambeeyey, wasaaradda arrimaha dibadda xaanshiir qof Soomaali iska daa qof Maraykan hadduu qoro daabaco, week hadday dahda 2 week copy inuu Library of Congress Maraykanka yaalo. Annaga hadda wax kasta oo adduunka ka dhaca annaga maanta aan isku ogaano inay Soomaaliya muhiim u yihiin, annagana aan ogaano si aan go'aamadeenna ugu qaadano, haddii Ilaah awoodda u ogolaado. Maxaan rabaa marka inaan key points draw garayno inta aanan doodaheenna kale u gudbin, haddii Ilaah yidhaahdo. Key pointska maxay yihiin? Kow, adduunkii midka ahaa oo 1945-tii lagu heshiiyey in Qaramada Midoobay la isla samaysto, nabad lagu wada noolaado, waa adduun unilateral ah oo nintooxsi iyo sadbursi iyo xantiiris ku salaysan. Kaa xoog badni iyo halgankaas haddaan awoodo kabahan kugula soconaya ah. Qodob aada muhiim u ah waa in la shinsadana ay tahay. Labo, adduunkaasaan ka hadlayno waa hal adduun, laakiin nadariyaadka lagu fiirinaya waa many, aaday u badan yihiin. Islaam ka fiiri, galbeed ka fiiri, bari ka fiiri, Edward Said oo kale orientalism ka fiiri, oo annaga bari galbeed nama khusaysa dhe, waxaa rabtid sheeg. Saddex, saan sheegay, international relations iyo xataa dynamics oo international politics markaa fiirsay isu bedelayaan waa halgan saddex loogu jiro: dal kasta inuu awood helo, inuu nabad helo, inuu madax taago oo cid kastoo kale ay ka dambayso, hadba heerka uu joogo, heer gobol, heer qaaradeed iyo heer caalamiba. Domestic politics marka la fiiriyo, gudaha dal siyaasadiisa aaday muhiim u tahay inay degan tahay, inay aada u degan tahay, xasiloon tahay dhaqaalihiisa, siyaasadiisa, amnigiisa, dhaqan dhaqaalihiisa iyo wixii la mid a aaday muhiim u tahay. Waxay jaangoysaa inuu si xalaala oo qurux badan oo constructive ah uu ula falgalo dunida inteeda kale. Componentiga ugu muhiimsan oo la isticmaalo waa dhaqan, diintaada, qiyamka dhaqankaaga suuban inaad hub iyo hu ka dhigatid. Qodobka shanaad, waayadan dambe waxaa soo kordha waxa la yidhahdo look east policy. Dadku hadday galbeed fiirin jireen, barina inay fiiriyaan, leanna bari qoraxda ka soo baxda oo nolosha runta oo la sheegayaba ah, calaamaadka Ilaahayna ugu calaamadaha ugu waaweyn maanta koonka saaran oon aragnaa. Reer galbeed keliyaan la fiirinina, reer bari maxaan la qabsan karnaana ha la fiiriyo, Shiina ha la aado iyo ciddii kaloo lala dhaqmi karo. Bush Senior hadda jooga ba hadda kahor wuxuu ku dooday: "Waxaan u baahannahay annaga reer Maraykan inaan afka Shiinaha iyo afka Carabiga barano." Wuxuu yidhi: "Afka Shiinahana ganacsigii iyo teknolojiyadii tartankii baa galay, afka Carabigana amnigeennaa galay," buu yidhi. "Annaga afka Carabiga waa luqadeennii hooyo ee labaad. Bal waxaan ku jiraa dadka aad u yaray ku doodo yidhahda afka Soomaaliga waa lahja min khasab, qofka muslimka waa inuu Carabiga barto. Waayadan dambe annaga Turkiya noo soo gelaysa, Shiinana waa inaan baranaa, af Turkina waa inaan barana. 10-ka sano soo socdaan difaac, iskaashi difaaco 10 sanaa qaadanay oo xataa maraakiibtoodii wax baaraysay iyo ku imaanayay saraakiishii la rabay in la saaro Soomaaliyada oo kormeeraysa la yidhi: "Maya, annagaa isku filan, lama saarayo." Afka Turkida in la barto muhiim waayo. Maanta walaalo waayo, beri walaal may ahaan doonaan, isbedeli karaan, ayagaba dantooda ay cayrsanayaan, annagana teen waa inaan ilaalinaa. Conceptiga qodobka lixaad, concept waxaa jira la yihahda macumism oo aniga aan isku dayay inaan iqtiraaco, aan weli u gadmin, oo ah in dibadda gudaha laga fiiriyo. Gudaha waxaa ku haysatid waa og tahay, baahidaadana waa og tahay. Waxaa dibadda uga baahan tahay inaysan noqonin waxa dadka ay ku siin karaan, ay noqoto wax adiga aad rabtid. Haddaa cagaf cagafyo rabtid, laakiin dadku ay rabaan inay ku siiyaan abuur iyo yaambo, qashin qub ma ahid. Cagaf cagafaan rabaa, maalinkii la ii awoodaa la isiinaya ama waa gadanaya, waa lagu kala tegaya. Qodobka toddobaad aan rabay inaan xisadeenna maanta kusoo gabagabay waxaa weeyaan politics iyo by extension international relations. Marka la fiiriyo siyaasadda caalamiga iyo xiriirka caalamka ah waa dynamic. So are we. Annagana waa inaan dynamic noqonaa oo la noqonaa, lianna ilbiriqsi kasta, daqiiqad kasta, saacad kasta, gelin kasta, maalin kasta, usbuuc kasta, bil kasta, xilli kasta, sanad kasta iyo waa iyo zaman kasta oo ay ku dhaaftaba Intaas in lamid ah bay ayadana labaysatay ku dhaafaysaa. Waa muhiim in ilbiriqsi ilbiriqsi loola socdo adduunka aan ka tirsan, lianna Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya dadkeeda ma ahan jasiirad keligood nool. Adduun baan ka tirsannahay, waana inaan qayb ka ahaanaa. Aadaa umahadsantihiin. Waxaan iskula fiirin doonaa haddii Ilaah awoodil uu yidhaahdo maqaalaan soo diraynaa, maqaalkana waa akhrinaysaan. Link oo bbc.com/news baan soo diraynaa, waa la gelayaa. Arrimaha caalamkaa fiirinaysaa, Yurub gaara u fiirinaysaa, doorashooyinka Mareykanka hadda soco indhaha lagu haynayaa, Bariga Dhex waa la fiirinaya, si gaara Africa u fiirinaysaa. Qodobadii ugu muhiimsanaya adduunka 24-ka saac oo lasoo dhaafay maalin walba arkaysa, waa fiirinaysaa. Doodaheena iyo taxliilkeena sabuuraddan isugu imaanaynaa. Laba xiso, xisadan xisada ku xigta markay baxda wixii ka dambeeyana waa isu imaan, wixii su-aala qabtaan iyo wixii madmadoo waa isla xalinayna insha Allah. Mar kale waxaan idinku boorinayaa dadka Telegram ku jira oo dhan inay isdiiwaan geliyaan, si haddii Ilaah wadila ogolaadaan isula helno cuduud cusub oo madal saddexaada oo aan mucaaradna ahayn, muxaafadna ahayn, oo jamhuuri ah, oo dalka iyo dadka iyo diinta u istaagta biidnillah. Aad aa umahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.